Soomaali waxa dhibay beri hore wax dhaafay ku sii dhaygagaanoy dhabannada la haystaan. Wixii dhacay way dhaceene, dharaarihii waa gudbeene, dhambaalladii waa tageene, dhabtii waxa saaka taagan ayaa dhugasho uunu baahan. Ha fiirin wixii dhammaaday, adigu taariikh ku dheelmo, bal noqo ruux dhaxal u reeba dadkiyo ummadduu dhex joogo. Dhegayso wixii wanaagsan, ka dhuumo wixii xumaana, ka dhowrso wixii dhaliila, dhankaagana khayrka xooji. Dhirtaba geedkii magoolaa, dhammaan laamuhu cagaaraan, ambaba ubax guudka dhooba, siduu dhirta uga dhex muuqdo ayaad adiguna dhalaali hadduu dhaqankaagu toosiyey. Xumaanta ha soo dhakaynin, ha kicin dhiiliyo colaado, ha noqon ruux dhinac u jeeda, war qaado oo laba dhabbeeya, wuxuu dhahayaaba beentay, kolbaba ruux dhinaca saara, intuu dhegta wax ugu sheego, naxliga soo dhaaminaya, dirkiyo dhufashada ku caana. Ha noqon ruux dadka dhibaya, dhexdoodana buuq ka ooga, dhanxiir isku dira bulshada, intuu dhulka guudka joogo, dhammaan dadku eersadaan, markuu dhinto ee la aaso, dhambiil aakhiri sugayso, dhannaba aan khayr ku yeelan. Dhammays ma ahaayo adduunku, dharaaruhu waa qabyooyin, kolbaba dhinac baa bannaane, haddaad dheeliga u diiddo, dhinaasha haddaad ka dhowrto, adaa dhakafaar ka qaadi. Dhaqaalaha ruuxa haystaa kumuu dhalan maalka buuxa, kuwaa ku dhowaaday dayaxa, sagaal bay ku dhasheen sidaada, dhudyo xoog kaama buurna, dadaal baa ku dhaafiyee, bal sheeg waxa kaluu ku dheeryey. Waxaan dhallinyarada leeyay, wanaagga u dhiiranaada, xumaanta ka dhaga adayga, dhulkiinnuna yuu qabyoobin, dhashiinnuna yay khasaarin, diintiyo dhaqankiinna raaca, diintiyo dhaqankiinna raaca.